Reer Ceel Afweyn, maasha Allah, farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan joogno wafdi ballaadhan oo uuna hoggaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanku iyo xildhibaanadii qaranka iyo agaasimayaashii guud qaar ka mid ah. Farxad bay noo tahay inaannu shacabkiina maanta halka kan kula dabbaaldegno oo munaasabaddan qaaliga iyo qiimaha leh ee aynu ugu dabbaaldegayno aqoonsigeennii aynu hore u luminnay oo maanta nala mar labaad ay dawladdii ugu horraysay ee ina aqoonsatay ay maanta dib inoo aqoonsatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dawladdaasna oo mar labaad ina aqoonsatay. Sidaad la socotaan, madaxweynaha qaranku wuxuu ballan qaaday intaan bisha 12aad la gaadhin in lala aqoonsan doono Somaliland. Soo kama dhabayn? Soo kama dhabayn? Madaxweynaha qaranku wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa bisha 12aad intaan la gaadhin in Jamhuuriyadda Somaliland ay heli doonto aqoonsi buuxa. Maanta way heshay aqoonsigii buuxa. Waxaynu doonaynaa inaynu adkaysanno, waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyadana ilaashanno, waxaynu doonaynaa inaynu cid kasta oo aynu ka shakino ciidammada aynu u dhiibno, ciidammada la shaqayno, inaynu sidii reer Ceelaf Weynow sannadkaa dee Ilaahay baa mahadda leh. Sannadka hore haddaaya ka hor haddaaya dhowr bilood ka hor haddaaya waxaad ahaydeen dadaan isu tegin, soo maaha? Maanta alxamdulillah, waa Ilaahay mahaddii, waa xukuumadda maanta Ilaahay mahaddiisa inaynu sidaa maanta isugu joogno oo aynu sidaa isu dhex fadhino oo aynu sidaa isugu midowsannahay oo aynu ka shaqaynayno horumarkeenna, wadajirkeenna, waxqabadkeenna iyo mid iyo wax isu ahaanshaheenna, inaynu maanta halkaa wada joogno. Ilaahay baa mahaddaa leh, Ilaahay baa inoo fududeeyey, Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Dawladda taagta daran ee Villa Soomaaliya wax allaale waxayna tani yeeli kartaa ma jirto, wax allaale waxayna yeeli kartaa ma jirto. Shalay iyagaa doonayey inay Israa'iil tagaan, iyagaa doonayey inay naga dheereeyaan. Maanta markaynu ka dheeraynay xaasidnimadii ayay meel walba la taagan yihiin, taana ku guulaysan maayaan. Somalilandna guul baan leeyahay, guul baan leeyahay. Somaliland meel fiican ha gaadho.